Annaga waxaa keli ku samayn karnaa inaan u duceyno. Hadhow markay arrintan soo baxdana, hadda wixii sidii looga shaqaysanayo, sidii layskaga celinayo, waxaa u taallaa dad. Laakiin hadda gabadha ducey soo dalbata, ha loo duceeyo, yaa laysku dimbaabin. Gurceelo, waa ku salaama adi asxaabta.
Waa mahadsantahay inaadeer macaleelo dulasha boqortooyo. Aniga koleyta jawaan hilib lagu wadaa la ii keenay, ilaa maanta ma qadayn. 10 garaafoo sida Abtiliibaan oo kale, 10 garaafoo biyaa cab, 10 garaafoo biyaa cabe.
Aheedaa lagu keenay.
Asalaamu calaykum. Wanaa ku xiga umaynaya awow horta waa ku salaamay. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeqa waaye wax qofka lagu keenay oo hilibka
Ah, wadaad muudgal oo macalinka hadlaya, awowgay hadlaya, awowyaa laga daba hadlaya, ku soco awow.
Ha, maasha Allah, awow waa ku salaamay, Ilaahay ku karaameeyo. Gabadha hadda qolka Daahir aan ka dhageystay, isagaa la hadlay, taleefankiisu kala hadlay. Gabadha waxay sheegtay dhaawac culus inay tahay, afar midiyo lagu dhuftay, labana qoorta iyo dhuunta loogu dhuftay, labana caloosha loogu dhuftay oo dhanka keliyaha ah, xaaladeeda ay serious tahay. Inaan usoo duceyno Ilaahay inuu caafimaad caajila siiyo. Aniga berri xaramka ugu soo duceynaya insha Allah, ugu soo dawaafay Alla subxaana watacaala ugu soo baryaya inuu caafimaad degdeg gabadhaa siiyo. Kuwa gacan ku dhiglahana Ilaahay inuu adduunkana ku ciqaabo, aakhirana ku ciqaabo insha Allah. Waana la helayaa. Dadkiina waxay tiri waa lagu daba jiraa maadaama baaritaankii ku jiro, wax badan ma sii hadli karay tiri. Waa nidaamka dowladaha wax loo baaro. Kiiska waa kiis cusub. Dhakhtarkeediina wuxuu yidhi ma hadli kartid maadaama qof operation iyo adduun iyo wax badan ku socdaan ay tahay. Marka halkaas daqiiqe ay ka hadashay taleefankeeda live ayadoo la saaray.
Maya awow Marka anaga dadka anaga Hawiyaha ah, adu maanta nin Daarooda taa oo curadkii Daarooda taa, Mareexaan taa, dadka anaga Hawiyaha caawa soo inaan joojino.
Warnimayow, hal midaa idin weydiinaya, gabadha yaa dilay?
Cambuulada iyo ayaxa iyo ukunta inaan joojino soo maaha oo gabadha u duceyno.
Gabadha yaa dilay?
Mudgala, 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 hamra hadlaya Gurceel waa.
Horta Gurceel udaa hadlay wax yar. Gurceel udaa. Gurceel, maxaa tiri? Hadalkaaga ma maqlay.
Aniga waxaan rabaa qof kasta oo Hawiyaha caawa i maqlaya, qof kasta oo Hawiyaha i maqlaya. Soomaalida kale waa dad walaalaheena, waan ogahay. Anigu wiil Soomaali markaa ahay, Hawiyaan ku abtirsadaa. Caawa ukunta iyo cambuulada iyo ayaxa waxaa cunaysiin joojiya. Gabadhaa Masaakiin.
Maxay cunayaan marka? Maxay cunayaan hadee?
Waa inay caawa biyo kulul cabaan, iimaanka Allaha ka qaadeen. Habeen kasta qulux qulux iyo dhinqoys mid kastoo gabadhaas ilaa saaka cunto ma cunin. Qolka Daahiraan tagaa, isla ninkeygaa isoo qaniinay, cunugow iiga tegey, ku koraa dhabarkayga dharbaaxay, xaggow ii sii jeedshay. Gabar masaakiina oo la qashay oo ay ka dhalatoo Nairobi joogto, qofka hadlaya ma arka. Mid kasta libaax iyo mooto iyo diyaaradu raadinaya. Baahida aan qabna Hawiye, Ilaahay ha naga saaro. Baahidan Daaroodka ay ka baxeen oo Isaaqu ka baxeen oo Digil Mirifle ay ka baxeen oo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duble iyo Sheeqaal ay ka bixi laayihiin, Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahay ha naga bixiyo. Daarood lacagtay sameeyaan, qol kastoo Daarooda 50 libaaxa ku socota. Annaga hadda isbuucan ama aragto qof Hawiyaa libaax diraya. Awalba Daarooda meesha kusoo dhuuma jiraa, sida libaax diri jiray. Ilaahay Daarood lacagta meeshay ka helaan haddaan Hawiye nahay, Ilaahay ha naga siiyo. Waxaanoo kale wax la dhowro kale maaha. Cambuulo iyo naag la waso iyo muxug iyo gocoso waxaan kama sheekeyno. Ilmaha nagiyaa Nairobi lagu kawaanayaa. Ilmo yaroo dalaqay haystaa gabadha, rough life ay ku soo kortay. Hal qof oo ka hadlaya ama aragteen? War anigu Gurceela la yidhahdaa, Daaroodna dhibla'aan ay dhaleen, hooyada macaan ay dhaleen. Aniguna nin Hawiyaa, nin Daarood ka marana miihi. Dadka ummadda Soomaaliya waa la macaamilaa, laakiin runtaa inii sheegaya, baahi gunnimo ah ayaan qabnaa Hawiye, baahi lafaha naga gashay. Gabadhaas qofka hadlaya ama Abgaal meelay muufa ku cunayaan, kuwa Habargidir xunka aan ka dhashana meelay wuxuu ku cunaya ayax iyo gocoso iyo ukun. War gabadha u gurmada oo gabadha isbitaalka Nairobi isbitaalka Nairobi waa qaali, waa qaali isbitaalka Nairobi. Si gabadha loo dabiibo, caafimaadkeeda looga warqabo, Xamarna loogu celiya, ha laga shaqeeya. Nacalayn dhalay, anigu Hawiyaan la hadlayaa, caloolo weynayaasha futada madow.
Haye, waaye ani isii, waaye isii Gurceel, ani isii.
Hal mar, hal mar, Hal mar, hal mar, videoga ma ogtahay anaa arka.
War waa deganaysiin niyo, waa deganaysiin dhammaantiin, waa deganaysiin dhammaantiin, waa deganaysiin. Jalow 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 aa leedihiin. Qof lacag bixinaya male. Tolkiinaa lacag soo siiseen, markaas aniga ii imaanaysiin. Hal qof oo aniga qolkayga saarnaanaya male. Yuutinkiinaa lacag igu siiseen qolka. Hal qof oo shaashadda ii garaacaya male, ii sheer garanaya. Guestigaa kasoo buuxsamaysiin. Guestiga markaa ii imaanaysiin, aniga ma lacag igu siisiin? Yuutinkiina aniga fuyuus ii noqonaysiin? Yuutinka aniga inaa ii hadashiin? Ama fucking wiil ree ayaallaan niyo oo ree Weeldheera, ree gabana niyo oo ree Libaana ree abti u yihiin. Lafa qofaan ka tuugaya mala niyo. Runtaa ina taabsiinaya. Waxaa igu daawanaysiin 815 qof ay igu daawanaysiin. Hal qof oo sheergaranama guestigaa iska soo buxo. Aryaa Gurceelow, ii waran. Aryaa Gurceelow. Aniga Gurceel magacayga ku wardinaya sida Donald Trump oo kale. Aniga runtaan sheegaya, dadka Hawiyaha aan ka dhashay waa dad baahanaan korniyo. Carruurtoodana kama warqabaan, dadka la dilaayana kama warqabaan. Diyaarad iyo mooto iyo baktiyaa la raadinaya. Waryaada, waryaada, war sida Daaroodkoo kale ma u noolaatiin? War sida Daaroodkoo kale ilmihiina ma ka warqabtiin?
War gabadha Riyaan Bajaaja waa in isbitaalka daawadiisa la raadshaa. Dowladda federaalka waa inay caafimaad u raadisaa. Waa in gabadha la dabiibaa. 18 torreya ku taal waa dhimatay. Adinkaa kala hadlaya. Gabadha waa la qashay, gabadha waa la qashay. Iimaanka beele, gabadha waa la qashay. Hawiyahan aan ka dhashay, Riyaan Bajaaj waa la qashay. Hal qofoo Abgaala iyo hal qofoo Habar Gidira oo ka daqnanaya maarkiis iyo Mursiyo Dudublaa, nacallaa waaridkiin ku yaale. Ma ka daqnanaysiin? Maxaa iga qaylsiinaya waryaada? Hooyadee laba gabdhood ee dhashay. Gabar kastoo Soomaaliya waa walaashay, laakiin gabdhaha Hawiye waa silacsan yihiin. Iyo mid ooynaysa oo kale keliyahey aan gadanayaa oo TikToka ka dhex ooynaysa, mid meel lagu qashay, waxaasoo kale maan aan daawo karnaa? War niyo, anaa gaangistirnimo isku nacaan kurniyo. Wiil ree ayaalaa niyo, wiil ree ayaalaa qof wax u meeri kara niyo. Anigu fiir, hooyada waa ree ayaalle, aabbahay waa ree ayaalle, anigu waa ree ayaalle. Habar Gidir Ilaaha iga dhigay, Hawiye Ilaaha iga dhigay, Hiraab Ilaaha iga dhigay, Ilaaha Soomaali Maxamed iga dhigay. Daaroodna waa dad waaridkay ah. Runtaa ina taabsiinaya. Aniga naag walba tay qolkay soo gasha sawir inay ku gasha lama rabo. Waxaan rabnaa Riyaan Bajaaj isbitaalka lacagtiisa waa in la aruuriyaa. Waa in gabadha hadday nooshahaba Jareerweyne xataa TikTok kama calaacalaan. Nacallaa waaridkiin ku yaaldhe. Waxaan soo qabanaya Muud Dalaq iyo wiilka abtigu aan soo qabanaya. Hal naag aan soo qabanaya male maanta, se qolkaba iima sheergarayaan. Hal naag aan soo qabanaya walaahi si jirin. Naag walba hoos Soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Gurcaalo, waa ku salaamay. Keliya aan ku taageeray Ee war sax ah oo maaragtay tolka anfaco aad u sheegto.
Mudalaq waa welcome.
Horta aad u mahadsan tahay inuu Ilaahay gabadhaas caafimaad taama Allaha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Gabar walboo Soomaali ah oo dhibana dhibka Allah ka qaado. Gabdhaha horta ayaantan aada loo beegsanayaa.
Si fiican.
Waxaana wax maaragtay hadda cusub ma ahan, waa soo jireen wax la yidhaahdo.
Sax.
Horey u dhacday gabar kaleeto habargudida ku dhacday laba beriya Hawiyaha intaa hadleynaya, marka dambena shib iska dheheen, cambuuladooda waxooda iska cuneen, beled iska tageen.
Sax. Muud gal, qofkii soo galo muud gal. Dhiigga uu kacsan maanta meel laga sar dhiig male. Ku soco.
Annaga Soomaalida mugtaha mahmah bay nagu laayaan. Maalin walba waxay leeyihiin daris wanaag Hawiyaa leh, daris wanaag Abgaalaa leh, seenu dhahay ee wixii gabdhihii dhan ay muf ka siiyeen. Hadda marba mid say u dilayeen, tan soo qabo, tan madax ka rif, tan luuqa ku ceeji, tan laay say ugu hayn. Marka saacaan laga bilaabo daris xumo Hawiyaa leh baan maaragta soo wadnaa. Gabaygaas ha laga qoro cawada, gabaygaas waa hirgalaha.
Si fiican abwaan, si fiican Abwaan.
Daris xumo. Daris xumo Hawiyaa leh waa saacaan laga bilaabo daris xume. Beledkan Muqdishona waa la wada joogaa. Insha Allah jawaabta waa imaanaysaa, xisaabtana imaanay, waa la xisaabtamaa.
Eelo ma hadlaa in adeer.
Gabadhaas dhibka loo geystaa
Waa laga horeeya wax yar gala baa muud, waa laga horeeya, dad badanaa ka horeeya. Aniga ma rabo qaylo, ma rabo. Anaa madax yara ah, buuq iyo maag la iska soo dhex galaya ma rabo caawa. Wallaahi oo bilaa isfilata adduunka u kacsan. Hebelaa aqoon jira xataa caawa ma qoraayo. Gabar baa la iga qashay, jawaan baa lagu soo shubay hilibkeedii, habraha kor iisoo fuulaya iyo
Adigaa ku ammaana in adeero adiga laandheer laandheer.
May, adiga ma ahan abbaay, laakiin waxaan ka hadlayaa dad
Wallaahi bilaahi talaa Gurceel, Gurceel Hawiye ma fahansana ma aane. Wallaahi ninka ugu dhiiga badan waa ninkan, ma fahanteen? Hawiyo ninkan alaalsada marxuuna ku sheegtay. Walaa hadda fiidiyodaadaa soo dhigay waan kuu soo taageray insha Allah.
Ani walaashay hata abbaay madaxa ii saarantaha waa ogahay, laakiin abbaay firi, dad saaka waagu markuu baryay mooto iyo diyaarad iyo libaax loo soo kalahay ka warra, adoo luga leh, adoo gacmo leh.
Horu u socon adeer.
Waxaa la rabaa markay qaarkiis geemka hal maalin walba ifurdhe haddaa cayaarto wejigaada dhagax miya. Waxaa la rabaa gabadha inay ka fakaraan oo la qashay. Qol walba u furan, ma fadhisaa, iga ballaari, qolox qolox, kor u qaad challengiga habeen iyo maalin challengiga dhammaanay ka war. Hal maalin haddaa qadaysa dadka wejigaada ka qari wejiga hal mar haddii dadku hal mar ay ku
Midda kale Gurceelo, midda kale ina adeero, horta ani waxaan u baahanahay gabadha horta way nooshahay daari Cali suqulkiisa ka hadlaysa daari dhegeysanayay. Horta ina adeero Gurceelo, taada markaa ka hadlo niyahow, Hawiyaha inay adigu alaalsadaan waa wallaahi ninka ugu dhiiga badan waa adiga, ma fahanta? Hadda wiilkay inta fadhiyay koodhi wuxuu yiri Gurceel waa daa qog asiga ciwaan kalu kaa daawada ina adeero.
Ayu daawa wiilka abtina waa adeerna waa waay.
Haa, markaa hadda wuxuu dhahayay wallaahi waa ninka ugu dhig bad beena ma ahan dee. Aniga ninka ugu dhig badan inaad taa waa ogahay. Wixii dhaco qof Hawiye ku dhaco ninka kow ka hadla waa adi. Adiga saasay tahayna marxuunay ka aaminsan yihiin adeero. Insha Allah fiidiyoyadaana
Hawiyaha laandheere wuxuu u yaqaanaa mataqaanaa? Hawiyaha laandheere wuxuu u yaqaanaa ninka gus iyo siil ka sheekeeya. Anugu kama sheekeeya waxaas, teebkayga ma aha waxaas. Waxaan ka sheekeeyaa wax Ilaahay aan ugu dhowaanayaan ka sheekeeyaa. Anigu gabar kastoo Soomaali madaxa ii saaranta, laakiin anigu Daaroodku markayna ilaah Hawiye foto madoobe, fotadeenna ma madoobe, maskaxdeenna offline ah, waa maskax gedisan waay. Se gabadha inay ka hadlaanay ahayd. Kuwa Abgaal muufay ku cunayaan qolalkoodii, kuwa Habargidana ayax iyo ukunay ku cunayan. Yaa u hadlaya gabadha maskiinta ah?
Aryaa, maxaan taqaanaa, Telegramkay taallaa, alla TikToka lama soo dhigi karo, qira jabaan.
Maya, waxaas been waaye, Gurceel, Gurceel, mima maqlay, waxaas been waaye. Gabadha way caafimaad qabtaa, waxay tiri xataa anaa ka hadlaya, Daahira wareysanaya, waa dhegeystay. Marka ina adeero horta
Muudgal abay, kuwin abay, muudgal abay.
Waa ku salaamayaan, hoosaan usii dega.